Hadallada soo noqnoqda ee ah xisbi madaxweyne laga dooranayo Cabdiraxmaan Ciro la dooranayo, ma xisbi mucaarada iyo madaxweyne dooranaysaan? Waxaanu leenahay haddii Cabdiraxmaan Ciro Waddani ku filan yahay, shalay buu soo saari lahaa. Maanu shalay soo saareen? Shalay buu soo saari lahaa. Ma shaki baa ku jira inaynu codka urur siyaasadeedka siinayno? Shaki miyuu ku jiraa? Codka deegaanadan aan ka soo jeedno inuu Kaah ku wada shubmayo oo aanu baydhbaydhaynin, wax shakiyi miyuu ku jiraa? Sow iskuma ogin inaynu Kulmiye codkeena iyo farteena kaga harsanoo ridno? Kulmiye oo dhaca sow iskuma ogin? Ballankeena iyo abaalka Kulmiye waa inuu dhaco weeye. Waxaanu leenahay nimaan cod u keenayn yaanu dadka ka didin, nimaan cod u keenaynin yaanu dadka ka didin. Laamiyada wanaagsan Berberaanu kaga soo baxnay, laamiyada wanaagsan Berberaanu kaga soo baxnay. Xisbiga Kaah annagii xildhibaanadii aad doorteen annagoo ah inaanu u shaqayno oo doorano, sow kuma qanacsanidin? Oo xildhibaan Maxamed Abiib oo sharci darro ku xidhan oo goluhuna maanta cibaadaystay oo cibaado iyo waajib uu lahaa uu qaatay, ninkaasoo hadlayaan arkayo, waxaan aad uga xumahay. Maxamed Abiib iyo xoghayahaas waa isleegyihiin, midna deegaankiisii baa doortay, midna waraaq baa loo soo dhiibo la akhri lagu. Beesha tan ballaadhan ee Danwadaag, Yoonis Cabdiraxmaan Idarayse Bahmajeelo, oo aanu ka mid nahay xildhibaanadooda golaha wakiilada, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada ee dadka halkan ku shirayaa doorteen, markii aanu siyaasaddii aydun noo doorateen eegnay, anigoo weliba ka mid ahaa dadkii Kulmiye laga doortay, markii aanu aragnay Kulmiye inaan dadka iyo dalka midna dani ugu jirin, deegaankii layga doortay inaan dani ugu jirin, danta waxaan u aragnay in xisbigaa Kaah la soo saaro xoog iyo xoolo. Iminka shaki kama taagna, shaki aad baad mahadsan, thank you very much. Shaki kama taagna inuu ururkani soo baxayo oo xisbi qaran noqonayo, shaki kama taagna. Waxa la isku haystaa wixii lagu darsan lahaa. Beelaha halkan fadhiya sanaaduuqda deegaanadooda tegaysa in cod kale ka imaado waa xaaraan weeye, xaaraan weeye. Waxaanu aad iyo aad uga xunahay waxaanu aad iyo aad 100% rajo weyn ugu qabnaa in xisbigan aydin dooran doontaan oo codka uu xisbi ku gaadhayo marka la gaadho Nofembar 13-keeda, insha Allah biidni illahi alkariim, inaydin u hubsan doontaan, soo saari doontaan. Ilahay idamkii ayaan rajaynaya insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaanu maanta uga nimi Hargeysa oo gelikii dambe Hargeysa uga soo baxnay inaannu madashan idinla weynayno, idinla muunayno, miisaankii reerku lahaana tusno dadka ayaanu nimi. Waxaynu in dhoweyd waxaynu maqlaynay shirar la wado oo beesha weliba khaasatan beesha Yoonis Cabdiraxmaan iyadoo la qaybinayo oo la leeyahay Yoonis Cabdiraxmaan baa laba reera. Ninka taa ku hamiyey been buu ummadda u sheegay. Yoonis waa mid, waa mid annagaa xildhibaanu ah. Waxaanu ka xunnahay xisbigan aanu ka tirsannahay, urur siyaasadeedkan Kaah, Habar Jecloo dhan buu midaynayaa, Habar Jeclo oo dhan ayaanu midaynaynaa. Waxaanu ka reer Yoonis naguma filla, Danwadaag baanu ka bilaabaynaa, Bahmajeeliya Dareys baan isku keenaynaa. Ninka qaybiya ee qaybiya waxaanu leenahay ninka ay ku filnaa weydo magaca reer Yoonis qayb qaybna wax kaga heli maayo, qayb qaybna wax kaga heli maayo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay reerkani waa reerkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jecel ahaa, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Suldaanku astaanta Habar Jeclo weeye. In jifadiisii la qaybiyo oo magacyo loo kala sameeya ceeb bay ku tahay, suldaankuna ma geeyo. In suldaankay ceeb ku tahay, suldaankay ceeb ku tahay. Suldaanka waxaa laga filayaa, suldaanka waxaa laga filayaa inuu Habar Jeclo mideeyo, inuu Habar Jeclo wada jirkeeda ka shaqeeyo, inuu Isaaq mideeyo, inuu Somaliland mideeyo ayaa laga filaya.
Shaqadaana waxaanu rajaynaynaa, shaqadaana si wacan buu u hayaa. Waa suldaanada farakutiriska ah ee maanta dalka ka nool. In intii ummadda ka u shaqaynayey ee uu runta dadka ka shaqaynayey reerkiisa la qaybiyo, dow maaha, dow maaha, dow maaha. Waxaanu rajaynaynaa maanta cududiinii baydin muujiseen. Deegaanada guddoomiyihii urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi wuxuu iman doonaa wiigga soo socda, gobolku iman doonaa, gobolladoo dhan buu mari doonaa, deegaanadu mari doonaa, anana safarka waa ku wehelin doonaa. Waxaan rajaynayaa si mug iyo miisaan leh in loo soo dhoweeyo, cududda la muujiyo, codkana lagu wareejiyo. Annagu haddii xildhibaanadii aydin doorateen aanu nahay, codka xisbiga galbeed baanu ka raadinaynaa. Bariga waxaan rajaynaya waa lagu shubaya un, waa lagu shubaya maan filaya in lagu shubo baan rajaynaya. Marka hadda waxaa laga yaabaa inay cadho abuurto. Waxaa cadho abuura xisbigani waa xisbiga deegaan ku leeyahay, cadho abuuraa baa laga yaabaa. Reerkan iyo deegaankan Habar Jeclo xisbiyada laguma wareejiyo, loomana dooro, iyagaa la soo baxa xisbiyada, iyagaa la soo baxa, iyagaa la soo baxa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaya inaynu guulaysan doono. Waxaan rajaynaya inagu waxaa inaga reeban fudaydku, uu inaga reeban yahay, cadhaduna way inaga reebanta. Fudaydka iyo cadhadu waa camalka shaydaanka weeye, camalka shaydaanka weye, wuu inaga reeban yahay. Marka hadduu Alla ka dhigo, waxaynu rajaynaynaa inaynu ummadda ururino, inaynu Somaliland ururino, inaynu deegaanka aynu nahayna xil iska saarno ururintiisa. Ilaahay idamkii intaasaynu rajaynayna. Waynu soo baxaynaa, waynu guulaysanaynaa. Xukuumadda Kulmiye, waxaan arkayey xoghayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo weliba nin dhallinyaro ah oo hadlaya oo akhrinaya waraaq oo hadduu Alla ka dhigo xildhibaanada golaha wakiilada maagaya, oo xildhibaan Maxamed Abiib oo sharci darro ku xidhan oo goluhuna maanta cibaadaystay oo cibaado iyo waajib uu lahaa uu qaatay, ninkaasoo hadlayaan arkayo. Waxaan aad uga xumahay, Maxamed Abiib iyo xoghayahaas waa isleegyihiin, midna deegaankiisi baa doortay, midna waraaq baa loo soo dhibo la akhri lagu waa mid subxaanala wey, midna waraaq. Marka waxaan rajaynayaa Maxamed Abiibna xorriyaddiisa uu helayaa, uu soo baxayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Ma shaki baa ku jira inaynu codka urur siyaasadeedka siinayno? Shaki miyuu ku jiraa codka deegaanadan aan ka soo jeedno inuu Kaah ku wada shubmayo oo aanu baydhbaydhaynin? Wax shakiyi miyuu ku jiraa? Yaan haddaba laydin caayine maanta hadduu Alla ka dhigo idinkaa sharaxan in laydin caayo maaha, yaa laydin caayo. Codka waydun codkaad ururaysaan, taladaydu ururinaysaan, qofka la khaldaya ee beenta loo sheegayo ayayd u sheegaysaan. Midna waa idinku daraya hadallada soo noqnoqda ee ah xisbi madaxweyne laga dooranayo Cabdiraxmaan Ciroo la dooranayo, ma xisbi mucaarada iyo madaxweyne dooranaysaan? Waxaanu leenahay haddii Cabdiraxmaan Ciro Waddani ku filan yahay, shalay buu soo saari lahaa. Maanu shalay soo saareen? Shalay buu soo saari lahaa. Xisbigu cod buu u baahan yahay. Cabdiraxmaan waa la dhisayaa. Waxaanu leenahay nimaan cod u keenayn yaanu dadka ka didin, nimaan cod u keenaynin yaanu dadka ka didin. Cabdiraxmaan Cirona madaxweyneynu dooranaya, dantaynu u aragnaa, bari baynu u aragnaa, duruuftaynu ku jiraynu, wadajirka Somaliland baynu u aragnaa, waynu dooranaynaa. Uu ka saansaan qabow yahay, uu ka hadal macaan yahay, uu ka odaysan yahay, rajo wanaagsan baynu ka qabnaa. Dhulkeennii colaad baa la gashay, colaad baa la gashay. Bari markaanu soo gaadhnay laamiyada wanaagsan Berberaanu kaga soo baxnay, laamiyada wanaagsan Berberaanu kaga soo baxnay. Marka Kulmiye waynu ambabixinaynaa. Ambabixii u dambeeyey buu ku jiraa, waa kaa marba dacaynoo jiiraya oo u adkaysanaynaa, waana ambabixinaynaa. Ilahay idamkii wuu ambabaxayaa. Sow iskuma ogin inaynu Kulmiye codkeena iyo farteena kaga harsanoo ridno? Kulmiye oo dhaca sow iskuma ogin? Ballankeena iyo abaalka Kulmiye waa inuu dhaco weeye, inuu dhaco, inuu khadka ka saarno weeye. Marka aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, wanaag baanu idiin rajaynaynaa. Kulamadaanu ka soo qayb gallo ka ugu wacan weeye. Waa ku faraxsanay inaan deegaankaygii dhex joogo, inay dareenkii aanu wadan, inaydun xisbiga Kaah annagii xildhibaanadii aad doorteen annagoo ah inaanu u shaqayno oo doorano.
Sow kuma qanacsanidin?